Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirtaa halkani oo barta YouTube-kan kulena marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya oo cirka galay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda Masar oo mar kale ku celisay inay Soomaaliya la garab taagan tahay hiil iyo hooba. Arrintaas ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa dhegeystayaasheena oo qayb ka midana eedeyn, qayb ka midana markaasi ay kasoo hadleen si wanaagsan oo ammaan ah. Waxaan marka halkan uga mahad celinayaa dhegeystayaasha qayb ka mid ah oo ka mid yahay Cabdulaahi Macalin, oo ka mid yahay maxaa la yirahda Barlin Cadde, gabadha la yiraahdo ay ka mid tahay, iyo wiil kaloo asagana la yiraahdo Master Wadaniga Ciilan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Communitidiina aad ayaan ula socdaa sida wanaagsan aad u cabiraysaan qaabka aan wax wadno. Mid kale waxaa jira dhegeystayaal oo na soo eeday oo yidhaahday: "War sirta Etoobiya aan sirdoonka ku dhex yeelanay Etoobiya gudaheeda maxaad noo markaas u fashishay?" Dadna dhahay ayaan aragnay. Waa run, horta sirta Itoobiyana ku dhex yeelanay sirdoon waa wax wanaagsan, arrin markaasi la qarinayn maaha. Midda kale, Oromada faraha badan ee af Soomaaliga baratay ee Canada iyo Yurub ku nool ayaan doonayaa inay markaasi ku walwalaan ama ay ka seexan waayaan ayaan doonayaa. Ma ahayna aniga inaan sirta Soomaaliya gudbinayo ma aha. Midda kale, Oromada sirdoon inaan ku dhex yeelano, Tigreeg inaan sirdoon ku dhex yeelano, inaan maxaa la yidhaha qowmiyadaha kala jira dalka Etoobiya ka jiro sirdoon ku dhex yeelano waa wax wanaagsan. Midda kale, sirdoonka in lagu dhex yeeshay ayaga ayay walwal iyo kurbo u tahay maahine inaan anigu ayaga u danaynayan maahin. Sir la qarinayo oo markaasi aniga meesha ka sheegayna ma jirto, cid aan aniga tilmaamana ma jirto. Marka taas waa in la ogaadaa. Etoobiya naxdinteeda iyo walwalkeeda ayaa halkan u taagannahay. Wax walba niyajab u keeni kara Itoobiyana waan markaasi samayn doonaa. Marka dadku yaysan u arkin inaan Etoobiya anaga la jirno oo lacag aan ka soo qaatay. Wallahi inaan weligay cid lacag ka qaadanin oo aan markaas warbaahin ugu xaglinin. Sida caadiga oo fikirkayga ayaan ku cabiraa. YouTube-ka aniga iskale, cid markaasi aan ugu wax marka ugu hibaysanayna ma jirto. Dad gooni oo lacag siiyana ma jirto. Dad fara badan oo lacaga soo bandhigay oo yidhaahday lacag baan ku siinayna, anagana soo amaan inta seeniyo hogaami kooxadii waxyaaba maamul goboleed waxaas way jiraan, lakiin anigu ma daneeyo. Sababto waxaa waaye YouTube-kaas aan igu filan wixii aniga aan ka helo, laakiin ma rabo inaan qof ku ijaafeeyo ama aan lacag inta ku qaato qof ku dulmiyo. Taas ma dhacayso. Dadka iyo dalka Soomaaliyeed ayaana iga badan aniga, taas ayaan markaasi ku adkaysanaya. Marka intana dhaliishay waxaan u sheegayaa inay tahay keliya inaan niyajab ku beerno Itoobiyaanka ee ma ahayn aniga inaan Etoobiya la jiro. Taasaa ogaadaano. Midda kale, dowladda Etoobiya waxaa la sheegaya khilaafka dowladda Soomaliya dowladda Etoobiya inuu sii kordhayo. Muddooyinka lasoo dhaafayna xaaladdu ay faraha ka baxday. Hubka faraha badan ee soo degay gudaha Soomaaliya ay Etoobiya walwal ka qaaday iyo cabsi. Marka haddii dowladda Soomaaliya ay cabsi ay ka qabto ama sir in laga bixi ay ka qabto, hubka ay soo dejisay diyaaradaha la duubay ayay sir ka dhigi lahayd. Midda kale, maraakiibta ay soo dejisay ee hubka lasoo degaysa ayay sir ka dhigi lahayd. Midda kale, ciidamada lasoo bandhigay ee tababarka qaadanaya sir ka dhigay. Sir maahayn, waa in la muujiyaa oo kalsoonida iyo maxaa la yidhaha diyaargarowga iyo walwalgelinta in la muujiyo waay. Aniguna waxaan ka mid ah markaa warbaahinta, waxaana doonaya marka inay ogaadaan dowladda Etoobiya in markaas sir aan xog ka dhex helno gudahooda, xog aan ka hayno oo aan sir badan ka haysano, taas inay ogaadaan waay. Marka ma ahayn qadiid iga xun ma ahayn, taas ha ogaadaan dadka. Dowladda ayaan ku garab taaganahay wixii guul iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waana mahadsantihiin. Marka xaaladdu hadda way kasii daraysaa, iyadoo laleeyahay labada dowladood hubkay soo degay kadib xaaladdu cirkay sii gelaysaa. Wasiirka arrimaha dibadda waxa qaylo ka dhacay waa aragtay, habeenii maalin ma nasto warbaahinta ee dalka Etoobiya. Warbaahinta ayuu taagan yahay ninka Taye Salaase, isagoo markaas marba sheegaya wax xaaladdu way xun tahay, meel xunaa la marayna, qaramadu waa inayna soo gaaraan, waa in caalamka naga soo gaaro, xaalka faroo ka baxay, hubka Soomaaliya ka degay wuxuu geli karaa gacanta kooxda argixis. Waxyaaba fara badan ayuu 24 sac sheegaya, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka keenaya waa naxdinta hubka Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay iyo ciidamada faraha badan ee u diyaar garoobay, Eritriyaanka la keenayo, masaarida soo socoto, waxyaabahaasuu ka naxsan yahay. Marka dowladda Etoobiya mar mar ka dambeyso waxawaaye waxaa kusii kordhayo cadaadiska iyo naxdinta iyo walwalka. Heshiiska Muuse Biixi la sixdeenna meel waa u leexilaayihiin. Marka keliya Etoobiya maxay kaga filan tahay inay yidhaahdaan: "War annaga waan qaldanay." Axmed Macalin Fiqi aada u eeday dowladda Etoobiya, wuxuu sheegay in gudaha Etoobiya ay gubanayso, gubashadaasna markaas uu doonayo inuu Abiy Axmed usoo wareejiyo dalka Soomaaliya, taasna aysan suuragal noqon karin. Midda kale, wuxuu sheegay in muddo fara badan ee arrintan ay ku jirtay dowladda Etoobiya ayna qorsheynaysay, annaguna kor aan kala socon. Marka wuxuu sheegay: "Annagu kama sugayno Etoobiya waan qaldanee naga raalaada inay yidhaahdaan. Waa ognahay waxay sameeyeen, hana adkaystaano, go-aankoodana hoosii wataan." Taasna waxay muujinaysaa in kalsooni dowladda federaalka Soomaliya ay qabto, aysan wax cabsi wax walwala aysan ka qabin dowladda Etoobiya, maadaama ay is yaqaanaan Soomaaliya iyo Etoobiya muddo fara badan ay markaasi ay dagaalamayaan. Ilaa 600 700 oo sano ayaa dagaalka qadiyadda iyo nacaybka ka dhexaysay, oo markaasi labada diris ee isugu xun ay ahaayeen. Marnaba Etoobiya iyo Soomaaliya saaxiib dhab ah maysan noqonin. Marka waxaan dhihi lahaa dadka aaminsan in Etoobiya saaxiib tahay, saaxiib maaha. Etoobiya mar walbay kula saaxiibtana waxay doonaysaa inay gudahaada ogaato, inay hogaami kooxida ku adeegsato, inay maamulka maamulada xildhibaanadaada wasiirada dhex gasho, lacag ay ku farqiso, maamul goboleeda lacag ay siiso, kadibna adiga kugu dhibaataysa. Taas ayay doonaysaa. Marka waxaan dhihi lahayn arrintaasi waa arrin iska fashil ku dhammaan doonto, in xogteedana lasoo gabagabeyn doono.
Dhan kale, Cabdifatax Al-Sisi ayaa hadlay, madaxweynaha dalka Masar, wuxuuna sheegay in heshiis ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya inuu yahay mid weyn oo rasmi ah, heshiis ka dhexeeya Soomaaliya iyo markaasi Masar inuu yahay mid weyn oo rasmi ah, islamarkaana ciidamo la geeyo iyo taageero hub la siiyo iyo saanad military inaysan wax micnaa keenayn. Arrintaas iyo arrin ka weyn oo Soomaaliya ay mudan tahay. Sidaa daraaddeed in hadda wixii ka dambeeya, wuxuu sheegay in xaaladdu ay si wanaagsan ku socon doonto. Marka Abdifatax Al-Sisi wuxuu sheegay in gebi ahaanba Soomaaliya iyo maxaa la yihahdaa Masar xaaladooda cirka ay galayso, hub fara badan loo keeni doono, saanad military la siin doono, wax walba ay Soomaaliya u baahan tahay inay siin doonaan. Midda kale, wuxuu sheegay inay ka barbar dagaalami doonaan habeen iyo maalin hadday u baahdaan ciidamada Soomaaliyeed inay dowladda Masar ee ka barbar dagaalanto. Waa arrin muhiim ah, diyaar ayaan unaha, waana soo dhaweynayna, ayuu yidhi. Taas waxay muujinaysaa in arrinta Etoobiya ahayd walwalka ay qabtay inuu sii kordhayo. Sidaa daraaddeed saanada military, hubka, waxyaabaha faraha badan ee Soomaaliya markaasi la siinayo waxay muujinaysaa in Etoobiya xaalad halisi ay ku jirto oo markaasi aysan ku degdegi karin inay wax dhaqaaqa ay samayso, maadaama fashil weyn ee lugaha kula jirto. Xaaladdana marka ay hadda sida u muuqato inay tahay mid ayaga dhiciifinayso oo tabartooda hoos u dhigayso, dowladda Soomaaliya tabartooda kor u qaadayso. Hadda meelo badan ayay dowladda guul ka gaartay arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda dibadda iyo meel walba way kaga guuleysatay. Midowga Africa iyo meel walba laga guuleystay dowladda Etoobiya. Marka waxaa waye naf dhici weyse ay wada, waa nin markaasi laleeyahay naf dhici weyso wada, haddana meel oo kula dhacda ayuu raadinaya oo markaas buurto qofka marka waxaa waye oo dhahaya xaalad xun oo ku jiro, wuxuu hore usii marto raadinaya. Marka Abiy Axmed waxaa ku jirto naf dhici weysay, asaga iyo Birhanu Jula iyo oromadiisa iyo waxaan gabgablaynaya dhan. Weliba shacabka dowlad deegaanka Soomaalida rabo inuu kiciyo oo yidhahdo 120-ka milyan Etoobiya ee jahwareer ku jiraa kamid tihiin, dagaalada dadka oo haystaa kamid tihiin, dagaalka waa inaan nala gashaan, waa inaan dhibaatada naga hortagtaan, waa in idinka iska kiin hormarna. Marka arrintaasi khatar ayay keenaysaa. Hadda kor waxaa jirtay waqtigii dowladda Etoobiya gudaheeda ciidamada Soomaaliya iyo Etoobiya ku wada sugnaayeen magaalada Muqdisho, waxaa dhici jirtay in markaasi ciidamada Itoobiyaanku iska hormariyaan ilaa dhowr boqol askari oo Soomaali ah dagaalka ay galaan. Marka haddii dagaal uu dhaco Muqdisho kale laisla joogay, dagaal ka dhaco, waxay samayn jireen horey ayay geyn jireen Soomaalida, iska hormarin jireen. Soomaalida markay dhamaato kadib ayagu dagaal geli jireen. Marka qorshahaasi dowladda Etoobiya way taqaanaa inay wax iska hormariso. Marka waxay doonaysaa in Soomaali Soomaali kale ku jibiso, Soomaalida inay Soomaalida isku jibiyaan, isku dhibaateeyaan, ay yidhahdaan kuwan waa Etoobiyaan, kuwan waa Soomaali, waana isla Soomaali dadkii. Qorshahaasna waa qorshe halis keenaya, dhibaatana uu keenayo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna. Waa inay ka digtoonaadaan wax walba dhibaato ay kasoo wajahaan. Waana Soomaalidu ay ka fikirtaa cidda ay la saaxiibayso iyo cidda wadaniyadda ay ka fiirinayso iyo cidda markaasi wax u meerinayso. Haddii lagu sheego kawaran, haddii lagu yidhaha Ismaaciil Haniya Israa'iila dishay, dadku aaminsan yihiin, laakiin xaggee loo soo maray? Meesha loo soo maray adiga ma aaminaysid. Waxaa loo soo maray Xisbullah oo Lubnaan ah, Lubnaana loo soo maray. Ayaga markaasi dhibaatada ninkaas ku dhacday ka dambeeyey. Weliba waxa oo qaraxyada ugu xiray, maxaa la yirahda, meesha la yihahdo oo ku dhintay Texraan. Adiga ma aaminaysid. Marka waxaa raadinaysaa in inta Israa'iil laga daal soo duurto ama dhibaato kale ay dhacdo ama in waxaa la dhahaa wax lagu soo, waxaas oo dhan ma jiraan. Halka oo degnaa Lubnaana ugu xirtay, weliba Xisbullah, ururka marka Xisbullah ee markaas ka barbar dagaalamaya Xamaas ayaa ugu xirtay. Meel dheer adiga waxba ka raadi. Marka adduunka meeshaa ka raadinayso ma jiro. Cid aad u malayso saaxiibkaada iyo wadaniga kuu dhow iyo dowladnimada kugu dhow oo Soomaalinimada kugu dhow ayaa adiga kugu maqan. Taasna waa inaa ogaataa. Marka waxaan dhihi lahaa, dhan walba ay noqotoba, xaaladdu waa in lala socdaa cidda lala saaxiibaya, cidda lasoo dhaweysanayo. Waa mahadsanti. Barnaamij shir meel fogna gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, fi amaan.